Xafladda modelkan joognaa, haddaan ka soo qayb galnay. Kaarkana waa kaasaa sidaa u jeedo, waa VIP. Halkaana la socda.
Mbona ulivaa smart kuniliko?
I thank all the teams to give me this opportunity to be here with my sisters or my daughter, even and my brother or my son. Maybe I'm the biggest one maybe here in this hall. So I need to say something in Arabic and I need Brother Abdulsalam to transfer because many of you, they know Swahili. But English I don't know, maybe you don't know, somebody knows, somebody don't know. So first of all, بسم الله الرحمن الرحيم، بناتي وأبنائي.
Baada ya kushukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, amesema ewe watoto wangu, yani my daughters and brothers.
أشكر لكم هذه الدعوة الكريمة والسقف الجميلة.
Nimeshukuru because Nasra na group yake wamemuinvite actually the ambassador na ameenjoy.
الحقيقة اللي أنا تفاجأت فيها، وجدت من الطاقات من الشباب والشابات، لديهم طاقات صراحة، يعني حرام أن تكبت هذه الطاقات يعني.
Alishangaa sasa ile ameona actually watu wako wa youth, wa vijana wako na hiyo that talent na hakukuwa anatarajia the party ikwe au event, yani vile alikuwa anatarajia ilikuwa best.
دائما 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 أنتم الشباب دائما أنتم تشتكون من الفرص والعمل.
Na normally wa vijana they are complaining about looking for job, yani kutafuta kazi, but aliona watu wengi wanaweza kufanya mambo mengi sana, mashallah.
ولكن فوجئت اليوم وشفت أنتم من يخلق الفرص، أنتم من يخلق العمل، أنتم من يقدر يدعم الدولة في مثل هذه الفرص، أنتم قادرين على عمل أشياء كثيرة يعني.
Yani naona ameona ya kwamba youth wanaweza kufanya a lot of things they can do through the society, wanaweza kusupport government, yani hawatahitaji mambo ya nini budget na nini, but wako na they are very intelligent youth.
كل ما تحتاجونه بس أن تبدأون، لا أكثر ولا أقل. البداية هي الصعبة يعني.
Ile inatakikana tu ni kustart. So ukiwa umeamua kwa moyo yako unataka kufanya kitu, utafanya.
لذلك أنا أبلغ أختي نصر اليوم بأني أنا السفير جابر الدوسري وسفارة دولة قطر ستكون من الداعمين إن شاء الله للحفل القادم.
Wow. I mean, I think you understand. Amesema ambassador, I as ambassador Jabir Ali.
Ugu dambeyntii waxaan imaanay stageka. Waxaan hadda soo helay isjijiid badan walaasheen aadka qaaliga u ah oo caawa fashion stageka runwayga wixii lagu sameynaya dhan gabadhii soo bandhigtay. Qof kalena ha moodin, waa walaasheen Sucaad Axmed. Waxaan idin leeyahay, waxa aad arkayseen socodkii aadka u qurux badnaa, gabdhihii aadka u qurux badnaa, dharkii aad u qurux badnaa, qofkii ka dambeeyey waaye. Maxaa leedahay maadaama fikraddii aad muddo ku riyoo jirtay hadday rimowday oo aad soo bandhigta caawa, riyadaadii qayb aa ka aragtay, dadka ku daawanaya jecel sidaadoo kale inay noqdaan ama ku riyoonaya one of night manda mise day maalin un jecel inay helaan jaaniskan oo kale, maxaad leedahay?
Magacayga waa Sucaad Axmed. Waxaan ka mid ahaa gabdhihii soo bandhigeen fashion designka. Waxaa aniga aan design gareeyaa khaasatan dharka wiilasha, qabka dumarka. Caawa waa habeen aad igu qaali ah, aad aad u faraxsanahay maadaama aan kasoo qayb galay Modesty Fashion Week oo ka dhacayo maqaaxida Lake Origins u taqaanaan. Waxaan dhahayaa
Aan kuu saxo, hoteelka.
Hoteelka Lake Regency. Wallaahi dadweynaha i daawanayo waxaan dhihi lahaa waa haween aadan ugu qaali ah. Qof walba oo hamigiisa ku jiro inuu ka qayb galo designerka ama designer rabo inuu noqdo, waxaan leeyahay hamigaaga ha muuji, banaankiisa soo dhig, bartamaha Instagramka soo gal. Waxaan leeyahay soo dhawaada.
Sidaad u jeedaan, si Naxariis la Vlogs la socotaan, walaasheen si aad u heshid waxaa hoosta noogu xariiqan Instagramkeeda sida Dharka dumarkii wiilashoon kala soc lahayn, everything meeshaasaad kala socon doontaan. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Sucad, aad iyo aad u mahadsan tahay. Guuleed waxa uu ka mid ahaa dhanka styleka iyo fashionka runwayga wiilashii ku socday, sida quruxda badanna u soo bandhigayay qaybta ragga. Markaan dhaho Guuleed, sidaa u wada jeedid, dadka qaar waxay u maleeyaan inuu makeup soo marsado, laakiin maaha, waa dhalasho Ilaahay. Guuleed, waxaan ku weydiinayaa, maadaama aad ka soo qayb gashay maantay runwaygii aad ku soo socotay, aad soo bandhigtay, farxad noocee baad dareemaysaa?
Waa mahadsan tahay. Horta waxaan dareemayaa farxad aad iyo aad weyn oo ah program aan rajayn jirnay markasta inaan qabanno ayaa noo suurtagelay, oo ah Modest Fashion Week, oo ah wuxuuna ku saabsanaa yani modelka muslimiinta ah ama designerska oo muslimiinta ah, gaal yani Soomaali bis muusan hayn, yani waa wax muslim oo dhan, ama madow ahaw ama wax kale ahaw. Marka alxamdulillah waa noo suurtagelay.
Dhigo waxa waaye qaaradda Afrika muslimiintooda dhan inay ku wada midoobeen.
Haa.
Si wanaagsan.
Alxamdulilah, way noo suurta gashay. Waxaan ku faraxsanahay anagoo Soomaaliya inaan ka qayb galnay qayb ka weyn iyo ciyaar ka weyn inaan ka soo bandhignay, farxad aad iyo aad u weyn inaan kala tagnay, kana noqonnay dhalinyarta yani maanta labiskoodu saxan yahay, designskooda, berrina haddii ay tagto adduunweynaha la tartami kara labis iyo haddii ay tagto runway. Waayo waxaan aaminsanahay tallaabo wacan iyo qofka haddii ka soo godo wuxuu yahay inuu yani uu asaga naftiisa Naftiisa iyo waddankiisa inuu soo saari karo.
Gaari karo, kana miro dhalin karo. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Waxaa sharaf. Now I'm with
Amran Mohammed.
I'm with my sister here, Amra Mohammed. Amra, she's the one who come in this event, Modesty Fashion Week. So Amran, I see the way you dress up, so beautiful. As you see.
I'm not a model. I'm not anything, like you said.
But you look like one of the.
No, I'm not a model.
Just you dress up the way it is. Where you from?
I'm a student from Kenyatta University. I live in Eldoret.
Which faculty?
Sorry?
Which faculty are you learning?
I do education, English and literature. I study English and literature.
Wow. So you like to become foreign affair?
Yeah, inshallah.
Wow, that is wonderful. Finally, we are on the stage. Now I have my left, my brother, my friend, Ashraf, a modelist man. Next, we have our designer, our only Rajab Bia Kenon. Kenon stylist.
Aisha.
Aisha.
D.
D.
Yeah.
Kwa hivyo hiyo siku tumepata watu wengi kwa fashions, madesigners na model yote.
Hi guys, I'm Ashkir. My full name is Ahmed Abdullahi Ashkir. Kii asxaabteeda qaaliga ah, aad baa ugu faraxsanahay inaan ka mid noqdo modelyaasha caawa great shaqada aadka u wanaagsan sameeyey oo modelinka ah. Modeling waxaan sameynaya wax badan. I know caawa waxay u dhacday modeling just si waali ah. Waxaana u sameynay loona sameeyey modelkan in dhalinyarada oo muxuu ahaa Soomaalida ah inta badan oo qaarkood just gar ay haystaan ama loo diido inay ka qayb galaan, dadka jecel inay fashion sameeyaan, inay tahay something that is muxuu ahaa possible. You guys, you have like
And finally you reach it.
Yeah, alhamdulillah.
Absolutely. Aisha, sasa Finally ndio umefika boy stage na watu wengi wanakuona huko, unamwambiaje?
Poa sana. Napenda kuambia the show was amazing. We've seen some very nice designs and we have very good stylists out here. We should go and promote them and support them.
Absolutely. Tia hii sio ya YouTube, sio ya Instagram, sio ya Facebook, ni real. Left yangu sasa iko na Rajab. Waje kwanza na confirm kama ni Rajab ama ni Rajab. Rajab, sasa niambie.
Ah, fiti sana.
Nilikuwa Naangalia Instagram kila saa nikipiga picha hivi na nikiangalia, nilikuwa nataka kufanya kama ni nini, kama ni Rajab.
Ni kweli, na sasa Mwenyezi Mungu ametuleta pamoja.
Niambie sasa. Mashallah.
Huu ni Rajab Karume. I'm representing the brand Royalty by Rajab. I managed to dress a couple of models over here and showcase my brand, and it was a successful event. I appreciate everything that has happened over here. Everything went as planned, and it gave us a good platform at least to be visible to the outside market. So we thank the whole team for what happened. And it's also a pleasure meeting you.
Thank you so much.
We'll be doing much more together.
Thank you so much.
You're welcome.
Thank you so much. Finally, our stage here, we see our stylish man, Ken. Ken.
Yeah, Canon.
Canon.
Yeah.
Nakumbuka hiyo Canon ukisema umechukua jina ya kamera amaje?
Hapana, ni Canon, Canon with a K.
With the K, yeah?
Yeah, K.
No C, yeah?
No.
Okay, nilikuwa nimefikiria kama ume copyright kwa kamera.
Ah, hapana.
Poa. Our stylish man.
Yep.
Hapo kuna watu wengi ambayo wanakuona. Unamwambiaje kwanza?
Fashion ni kitu poa and tumefurahia, tumekuwa, everything has been good. Yep. Kila kitu imekuwa poa.
Well, pleasure to see you.
Pleasure too.
Our lady, our da, our D. Nikisema da inakuwaje? Unamwambiaje watu yangu sasa hapo hivi?
I don't have much to say, but I believe in fashion. Yeah.
Wow, nice.
Pleasure too.
Asante sana. Asante sana. Thank you so much.
Thank you so much.
Thank you so much, Rajab. Sidaad u wada jeedaan, kusoo dhawaada mar kale Si Naxariis Leh Vlogs. Waxaa garbaheyga taagan gabdhihii caawa aad arkayseen inay soo bandhigaan quruxda dumarka labiskooda. Garabkayga bidix waxaa taagan gabadhii soo bandhigaysay, dhankayga midigna waxaa taagan gabadhii ka dambaysay inay soo bandhigto. Waxaan ula jeedaa waa makeup artist iyo modist. Soo marka caawa la wada dhan yahay, lama soo kala harin. Waxaan ku bilaabayaa marka hore dhinaca artistanimada.
Magacayga waxaa la yidhahaa Umul Khayr, laakiin social media waxaan iskugu wacaa Umul Khayr Makeup by Ummi. Marka makeup yaraantaydii ilaa hadda wax aan jeclaan weligay inaan sameeyo. Marka waan ku faraxsanahay gabdhaha walaalahay Soomaali, Muslim, qof walba uu yahay inaan sameeyo makeupkaada.
Inkastoo makeupka nooga hiiliseen xagga dumarka, laakiin ragga makeupka uu ku yaryahay, iyaga laftirkooda qaarkood ay bilaabeen inay makeup sameeyaan. Waan imaan doonaa meeshaada si aan waxyar markaa hadalkan, because of san xaq maa labada meelba caddaana iga kala jira, ani unbaa madow. Waxyar haddaan ku darsan lahaa waa caddaan lahaa, laakiin aan u soo noqdo walaashay qaali Xamdi Qalanjo oo iyada laftirkeeda samaynaysay qaybta runwayga ama xayeysiinta socodka dharka iyo xayeysiinta. Waxaad hadda ka dareemaysaa styleka iyo qaabka ay u taagan tahay. Waxaa rag badan igu wareeriyeen dumarka Soomaaliyeed balballaarka waaye iyo calool, waxaas dhan ma wada jiro. Qalanja ay garab taagan yaa lagu soo yaacay, laakiin waraysigayga la socda.
Asalaamu calaykum, magacaygu waa Xamdi Cabdulaahi Cali. Waxaan ahay runway model. Maanta waxaan u imaaday inaan ka qayb galo Modest Fashion Week oo ah model kii ugu horreeyay oo Soomaali Maxamed isku yimaata. Aad baan ugu faraxsanay inaan kasoo qayb galo.
Quruxda aa u jeedaan sida dharka iyo midabka indhaha la isugu xardhay, wax kale maahine.
Waa Makeup by Ummi.
Waa Makeup by Ummi. Aad iyo aad halkaas igala socdo walaashay Makeup by Ummi. Waxaad ka arki doontaan Instagramkeeda meesheenaan hoose tuujinta hadhow yaa laydinka waayin. Bilaab waaye. Mar kale waxaa garabkayga bidix taagan Warsame oo isagana ka mid ahaa wiilashii runwayga kusoo bandhigayay labiska aad iyo aadka u quruxda badnaa, haddii ay ahaan lahayd khamiiska ama dhanka Islaamka dharka lagu soo bandhigayo iyo suudadka weliba xataa. Warsame, caawa inaad ka qayb noqoto runwayga raggii socday waxay ka mid tahay baan dhihi karaa riyo muddo badan lagu riyoonayay laakiin soo rumowday. Si Naxariisla Vlogs oo halkan lagaa daawanaya, asxaabteeda maxaad leedahay?
Wallahi horta markooda adiga aada ku salaamaya dhammaan asxaabtaada sida sharafta uga soo qaybgashay barnaamijka Modest Fashion Week. Barnaamijka muhiimadiisu wuxuu ahay in dhalinyarada lagu dhiirigeliyo in keliya Soomaalidu aynay ahayn dad soo bandhigay hiddi dhaqanka, laakiin ay yihiin dad leh fashion ama adduunka industrialka fashionka horumarsan inay qayb ay ka yihiin. Marka dhalinyarada waan soo dhaweynaynaa.
Inta ka maqana, insha Allah next time aad ugu soo dhaweynana oo aan jecelnahay inay naga soo qayb qaataan. Marka aad u faraxsan, adigana aad u mahadsan tahay.
Waxaan dhihi karaa wax ka dhinnaa ma jirin aan ka ahayn makeupka, laakiin inta kale way wada hagaagsanayd. Waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin sidaa noola socotaan. Aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Waxaana kugu hambalyeynayaa modelka inaad ku dartay six pack oo kale xiran. Thank you so much.
Thank you.
Sidaad u wada jeedaan, markaana walaashay waxaa ila garab taagan Shukri Xasan. Shukri Xasan.
Maxaa ahay makeup artist. Magacayga oo Instagram-ka waa Glam by Shix, laakiin magacayga runta maxaa waaye Shukri Xasan. So makeupka maxaa kusoo biiray sanad ka hore.
Maasha Allah.
So inaa ila soo xiriirtiin makeupka, wax walbo, classesna u jiraa, wax walba u jiraa, inaa u imaadiina la rabaa.
Maasha Allah.
So idinka qaraabakiina linga sugaya.
Sidaad u wada jeedaanna waxaa hoos ka aragtaan magaceeda walaasheen, inaad meeshaa kala soo xiriirtaan oo aad soo dhaweyseen idinka rabnaa. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Ku bilaabo walaashay Xafsa. Xafsa, sidee ahayd caawa inaad ka mid noqoto gabdhihii modelka ahaa ama soo bandhigaya quruxda dumarka?
Caawa waxaan dareemayaa farxad aad u weyn. Waxaa modelkan aan samaynayna waxaa waaye riyo oo ii rumowday. Kanna ma ahan kan iigu kow ah, saddex ayaan soo sameeyey. Haddana cabsi ma dareemin. Waan farxay markaan stageka fuulay.
Maasha Allah.
Ayaan dareemayaa.
Maasha Allah. Jeedaan dhankan kale waxaa haysanaa walaasheen Binti oo iyadana caawa ahayd halka gabar aad social mediaha ama kaamirada loogu wada raadinayay. Waa gabar aad iyo aad photogenic kaliya aan marka hore dhihi jiray, laakiin hadda photogenic waa lagu gudbay, modelgenic ee sii tagtay. Binti, caawa inaad aniga totally waxaan isdhahayaba Nigeria jirtaa, maba joogtaba caawa. Haddaad joogtid farxadaynoo tahay. Si Naxariis Leh Vlogs dadka aad ku daawanaya maxaad leedahay, walaashay?
Waxaan leeyahay haddaad eventkan maanta ka maqnaatay, wax badan baa ku dhaafay.
Maasha Allah. Sidee dareenkaagu uu yahay maadaama aad ka mid noqotay dadkii runwayga ku socdo, modelka soo bandhigayay, aad iyo aad qaabka u hagoognaa ee u quruxda badnaana aad u soo bandhigtay?
Walaahi horta alxamdulilaah, eventka saan rabna u dhacay, si fiican u dhacay, sidii aan rabnay si ka fiican weli u dhacay. Waana ku faraxsannahay suu ugu dhacay.
Guushan yaad siinaysaa oo ama aad leedahay wuu ka dambeeyey qofka, ama aad leedahay qofka kaliya riyadii caawa aan soo gaaray ii rumeeyey, yaa halkaad ka leedahay?
Waalidiinteyda.
Especially?
My mom and my dad.
Maasha Allah. Hooyada caawa waxaa leedahay halkan qosolka iga muuqda waa qosol adi aa iga keentay.
Haa, ku jeclahay hooyo.
Ugu dambayntii, gabagabadii iyo gunaanadii, waxaan ku soo xirayaa walaashay Maymuun oo iyadana ka mid ahayd gabdhihii runwayga modelka ku soo bandhigayay, weliba sida aadka u quruxda badan, socodka, styleka, designka, intaba aan la kala reebin. Maymuun, dad badan baa jecel inay stylekan iyo modelka ka mid noqdaan, laakiin riyadooda u rumoobin. Maadaama riyadaada ku rumowday, qofka ugu horreeyo leedahay qofkii igu dhiirageliyey waaye ama mudan in ammaantan la siiya waaye?
Waxaa waaye qofka koowaad Nasra, qofka kusoo xigana waxaa waaye trainergeyga Sami iyo walaalahay.
Maasha Allah. Bulshada aad iyo aadka ku daawanaysa YouTube-kayga Si Naxariis Leh Vlogskaa daawanayaan, maxaad leedahay maadaama caawa aad faraxsan tahay ayna tahay habeenkii guushaadii ay rumowday?
Waxaa dhihi lahaa wax walba ma adka. Ani xataa waxaan u malaynaya inuu adag yahay markiigii koowaad ahayd, inuu adag yahay malaynaya inaa intaasoo qof ag maro, laakiin aad muu adka. Gabar walba waxay rabto way samayn kartaa, ayadoo asturanna meel way mari kartaa.
Hamigaaga ma laga yaabaa inuu ku egyahay Kenya, mase waxaa rabtaa inaad caalamkoo dhan aad san usoo bandhigto?
Caalamka dhan aan rabaa, insha Allah, sidii Xaliima inay noqdaa rabaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad u mahadsantihiin dhammaan asxaabteeda qaaska ah oo aan caawa halkan idinka tusayay designka aadka u quruxda badnaa ee model iyo showga ahaa. Intaad tan iyo xiisan dambe nagu kulmi doontaan muuqaal kaloo aad u sharaf badan, waxaad igala socotaan Si Naxariis Leh Vlogs. Aad iyo aad oo mahadsantihiin.